بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu walcaadiyaat, walcaadiyaat ama suuratu alcaadiyaat, fardihii rooraayay suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay ku soo degtay ama waa madani. Wa aayaatu aayadeedu 11 aayatan, 11 aayadood weeye. Suuraddan waxaa lahay suuratu walcaadiyaat ama suuratu alcaadiyaat, waa maki. Waxaa qaba Ibnu Mascuud iyo culummo kale oo saxaabada iyo rag kaleentood. Madanina waxaa qaba markaas Ibnu Cabaas ayaa qaba iyo rag kaleentood. Weliba waxaa caddaynaya qowlka Ibnu Cabaas, waxaa la weriyey rasuulkeena calayhi salaatu salaam ciidan fardooleya ayuu diray oo markaasi waxaa weeye saraayo ah. Hal bil ayay maqnaayeen baa layidhi, wax khabarana kama imaan. Markaasaa waxaa soo degaa layidhi idoo la yaaban yahay suuradda tan, iyadoo markaasi suuraddaanu markaasi ay ogeysiinayso waxyaabaha markaasi ay la kulmeen ayay caddaynaysaa inay markaasi aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa subxaana wa tacaala aqsaam oo saddexa, wuxuuna ugu dhaaranayaa umuur oo saddexa. Waxaa la weyneynayaa muqsamu bihiga lagu dhaaranayo, waxaa la fool xumaynayaa muqsamu calayhiga. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcaadiyaati waxaa soo qadaraysaa taqdiirta tan weeye. Waalcaadiyaati waalkhayli, fardihiyaan ku dhaartow dhah Ilaahay. Alcaadiyaati oo rooraayow dha Ilaahay, labxan ayagoo gurxamaaya. Waalcaadiyaati waalkhayli, fardihii ayaan ku dhaartow dha Ilaahay. Alcaadiyaati oo rooraayey labxantaan roorid waa la iska dhihi karaa, maxaa yeele labxantaan waxaa lagu nasbinayaa ficil maxduufa. Marka ficilkaasna waxaa weeye xaala min alcadaa caadiyaad waaye. Waalcaadiyaati waalkhayli, fardihii aan ku dhaartow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Alcaadiyaati oo rooraayey oo duulaanka markay ku jiraan fardaha ordaaya oo markaasi waxa weeye qaylinaaya. Labxanow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaalihiin kuwa gurxamaaya ama labxan ee maaragtay rooridna waa la iska dhigi karaa. Labxigu waxa waaye jawfkeeda ama dhexdeeda sawdka ka yeeraya waaye. Markii waxaa weeye farduhu ay ordaayaan waa guuxaan. Labxanow dha Ilaahay ayagoo gurxamaa, gurxamaa la yidhaah. Falmuuriyaati ow dha Ilaahay, fal khayli fardihiyaan ku dhaartay, almuuriyaati oo hurinaayow dhahay madagta, qadxan hurinow dha Ilaahay. Falmuuriyaati fal khayli fardihiyaan ku dhaartow dha Ilaahay, almuuriyaati oo hurinaayey naarta hurinaayow dha Ilaahay, qadxan hurin. Waxaa weeye fardaha markay ordaayaan oo haddana ay ku ordaayaan dhul oo markaasi dhagxaana, qoobka meesha ay saarayaan oy ku dhufanayaan waxaa ka soo boodaya dab camalaa ka soo boodaya, dabaa ka soo boodaya. Taas oo markaasi arrin cajiib ah Ilaahay ku dhaaranayaa. Idaa saarat fi l ardi weye markaasi daata alxijaarati bileyl, weliba markaas habeen ay tahay. Markaasuu dha Ilaahay falmuuriyaati, fardihii oo madagta hurinayaan ku dhaartow dha ee qadxan hurinow dha Ilaahay. Madagta waxaa la yidhaahdaa bahasha markaasi labada qoray oo midna ina la fiiqa midka kaleentoodna la dalooliyo, waxa weeye markaasi halkaas lagu madkinaayo oo waxa weeye dabka laga soo saaraayo. Dadka weliba waxaa aad iyo aad maaragtay dhaqankaas u yaqaana dadka badowda ahoo waxa weeye dabka ayagu meel kasta aan ka helaynin oo madagta la baxaaye. Falmuqiiraati ow ilaahay fal khayli, waxaa weeye markaasi waa sifatun limawsuufi maxduufi intuba. Falmuqiiraati fal khayli, fardihiyaan ku dhaartow dhahay Alle, almuqiiraati oo weeraraya cadowga, subxan subaxdii weeraraaya. Way ordaayaan ayagoo gurxamaaye, haddana waxa weeye dhulka markay marayaan qoobkooda waxaa ka huraya ama ka iftiimaya dabkaas. Haddana waxa weeye caawa oo dhan say u soo socdeen subaxdii markaasi cadowgay ku jirmaadayaan. Falmuqiiraati fal khayli, fardihiyaan ku dhaartow dhahay Alle, almuqiiraati oo weerarayay subxan subaxa weeraraya, almuqiiraati alcadow, cadowga weeraraya, subxan subaxdii weeraraya, subaxdii markaasi weerar ku bilaabaya. Fa asarna kicinayow dha Ilaahay bihi bidaalika almakaani, makaankaas oo kaasoy cadowga ku weerarayaan, naqcan boor kicinaya.
Fa asarna ayuu dha Ilaahay kicinaaya bihi bidaalika almakaan weeye, ama waqtigaas naqcanow dha Ilaahay boor kicinaaya. Fa wasadna dhex gelaayow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala bihi naqcigaasow dha Ilaahay boorkaas ayagoo ku dhex jira jamcan jamac dhex gelaaya oo cadow ah dhex gelaaya, asxaabteedii baa iyo ayaduba. Fa wasadna dhex gelaayow dha Ilaahay bihi bidaalika naqci boorkaas dhexdiisa ayagoo ku sugan jamcan jamac gaalaa dhex gelaaya. Taasaan ku dhaartow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina al insaana insaankii kaafirka ahay lirabbihi rabbigiisow dha Ilaahay lakanuudun waa mid ku kufrin badanow dha Ilaahay. Tashniici lagu samaynayo markaasi muqsamu calayhiga waaye. Ina al insaana insaanka kaafirka aw dhahay intaasaan ku dhaartay ow dhahay Alle lirabbihi rabbigiisa lakanuudun waa mid ku kufrin badan, rabbigiisa ayuu ku kufrin badan yahay, nicmada Ilaahay ou ku kufriyaa. Xadiis waxaa soo arooray alkanuud aladii ya'kulu waxdahu. Kanuud waxaa la yidhaahdaa midka keligiis wax cuna, keligiis cunaha, oo markaasi waxa weeye waxa uu dadka siinayana u diido oo xaasidka ah, addoonkiisa garaaca. Waxau dhahay caarifka la yidhaha Dunuunulmisri, waxaa laga wadaa alhaluuc, waa midka hunguriga weyne. Kanuudku marka waxaa u dhahay madka waxaa weeye idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu lkhayru manuucan, oo Ilaahay suuratul sa'ala uu kusoo sheegay. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa midka jaahilka ah oo waxa weeye qadarkiisa iyo maqaamkiisa ka jaahila weeye. Maxaa yeele xikam ayaa waxay ama xikma waxay aheeday man jahila qadrahu hataka satrahu, qofkii waxaa weeye qadarkiisa ka jaahil ah asturkiisau dilaacinayaa oo waa fadliixoobaa weeye. Ama waa xaquudkaa la yidhi midka markaasi oo xasuudka ah, midka xaqdiga badan dadka xaqira oo xaasidkaa weeyaa la yidhi. Kanuud weeye markaasoo waa kafuur, nicmada Ilaahay ku kufrinayaa. Wa innahu ayuu dhi Ilaahay insaanku calaa daalika kanuudkaas korkiisa asagoo ku sugan la shahiidun waa mid markhaati kacayo naftiisa waxaas uga markhaati kacayo sida inuu yahaba waa ogyahay. Wa innahu isagoo dha Ilaahay calaa daalikaas korkiisa asagoo ku sugan la shahiidun waa mid ku markhaati kacaw dha Ilaahay. Wa innahu insaankaasow dha Ilaahay oo kanuudkaah lixubbil khayri khayrka jacaylkiisa maalkaa laga wadaa la shadiidun waa mid ku daran. Kaafirku iyo munaafiqa sidaasoo kalea aad iyo aaday u maal jecel yihiin, maalka hadday helaanna dhiibi maayaan. Waxaa yeele qofku waxa jacaylka hadduu ka badiyo awood uma laha inuu markaasi ou faaruqo. Markaasuu dhahay Ilaahay wa innahu insaankaasow dha Ilaahay kanuudkaahi lixubbil khayri khayrka jacaylkiisa oo maalkaa la shadiidun waa mid ku daran u dhahay, la shadiidulxubbi lah weye, aad iyo aad ayuu u jecel yahay, markaasuu ku bakhiilayaa. Dadka bukhalada ah aad iyo aaday u maal jecel yihiin. Bukhligu wuxuu maaragtay uu ka yimaadaa xoola jacaylka ayuu ka dhashaa, saas weeye markaas. Marka sidaas ayuu maaragtay u maal jecel lixubil khayri maalkaa laga wadaa, la shadiidun waa mid ku daranow dha Ilaahay. Haddana Allah wuxuu dhahay afalaa yaclamu miyuusan ogsoonin idaa waqtigii bucsira la faq bixiyo maa fil qubuuri qubuuraha waxa ku sugan oo waxusila la xasiliyo maa fi suduuri laabaha waxa ku sugan. Ina rabbahum rabbigoodu bihim ayaga yooma id maalintaas la khabiirun caalim inuu ku yahay oo waxay sameeyeen Ilaahay ogyahay kuna jaasinayo. Afalaa yaclamu miyuusan ogsooneynow dha Ilaahay idaa waqtigii bucsira la faq bixiyow dha Ilaahay usiira wa ukhrija weeye maa fil qubuuri qubuuraha waxa ku sugan oo mowdyaal ah maalinta qiyaamo laysi soo bixiyo waxusila la xasiliyo oo la caddeeyo weeye maa fi suduuri laabihi waxaa ku jira wixii quluubta ku jiri jira oo kufri amba iimaan ah. Maxaa yeele qof walba maalinta qiyaamo waxau quluubtiisa ku haayay ayaa bannaanka lasoo dhigayaa. Waa yoomul tubla saraa'ir weeye. Ina rabbahum rabbigoodii ow dha Ilaahay qoladaasow dha Ilaahay bihim ayaga yooma idin maalintaas la khabiirun caalim inuu ku yaho daahir iyo baatin inuu ka warqabo oo markaasi kufrigooda uu ku jaasinayo. Hadda waxa weeye lamiirkii ayaa jamac loo celiyey, waxaa la fiirinayaa macnal insaanka weeye, taasaa la fiirinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay oo wax allaala waxay sameeyeen Alla waa og yahay. Markaasaa waxaa weeye qof walbaa lagu jaasinayaa. Waxay la mid tahay ulaa'ika aladiina yaclamu llaahu maa fii quluubihim. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.